Odayaasha maanta halkaan isugu yimid dhaqanka Banaadiriga, warkiini waa dhegaystay. Maantay maalin aan go-aan qaadanayna ma ahan. Qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhegaysto ayay maanta ahayd. Wax badan aan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogaan. Waxaa markhaati uga dhigay Ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhegaystaan maantay sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin waan ka dheragsannahay dhammaanteen. Marka qalbigiina kheyr u sheega. Waxaan isku dayeynaa, waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono. 49 gamber soo mahan ya, 49 gamber shan kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa. Koleyto bini aadan aan nahay, siduu Ilaahay wax noo tuso, wada tashi, dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu Alla idmo, annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee SIID ay hogaamineyso, Banaadiriga ay hogaamineyso Sacdiya Boolaay. Waxaana la shaqeynaya, aan rabaa inaan idin sheego, guddiga FIID, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa, iyo guddiga xalinta khilaafaadka, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka, sida aan isugu afgarano, iyo tiim xafiiskii kamid ah oo korjoogto ah oon faragelin karin. Waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas group oo ay anigana aan controlayo aan arrintaas u guda galno. Markaan aragno labadan beri, saddexdan beri wixii ka soo baxa. Geedkaa orod ku kortid, maxaa la yidhi? Orodaa looga soo degaa. Orod kuma korayno, degdega dhaafa. Shan kursi waaye, waqti fiicanaan qaadanaynaa, isbuuc, 2 isbuuc, tartiibteena hadduu Allah subxaanahu watacaala. Sacdiyin waa u sheegaya, la degdegin, meel loo degdegayo ma lahan. Go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan, markaasaan Ilaahay go-aankaas aan is leenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan Ilaahay u tabakalaynaa, soo maan? Tabakalkaasaan ku soconaynaa. Aniga shaksi ma wati, waa idin sheegaya, kursina idinkama rabi, in laydan dulmiyana ma rabi. Siduu Ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya. Waxaan leeyahay dadka Banaadiriga ah meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibad, walwalka iska daaya. Waa dadaalaynaa, xaqa ha u arkina qof jeclaysi. Hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin, hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin. Waxaan isku dayeynaa inaan Alla tabakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen, 49kaas gambar hadday ahaan lahayd wareeg a ku heshiisaan, hadday ahaan lahayd isla kuwii hore, wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno. Oy qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gambarkaas oo loo arko qof kasta, ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo, waa la tartamayaa. Meesha marka cilada ka jirto waxaa waaye, shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay, kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan, ama suldaan ama malaakh ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah. Waxaa ku xiga laba oday dhaqameed. Waxay ku soo darayaan guddiyada, siiba guddiga SIID, labada xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso. Waa loo qaybinayaa shantaas, waa loo qaybinayaa. Dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladaas iska dhex arko oo shantaas oday ay iska dhex arkaan, saddexdaas oday iyo labada bulshada rayidka ay iska dhex arkaan. Marka intaas la sameeyo, shantaas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa, fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidkaa siinaya. Tababarkaasna wuxuu ku saabsan yahay siday kursigaas 101-giisa ergada ah loo qaybin lahaa, si xaqa loogu qaybin lahaa, si sharci loogu qaybin lahaa, si nidaamsan loogu qaybin lahaa. Markaas ay foomkaas buuxiyaane ergadaas guddiga ay soo magacaabaan oo 101-da ah, tababaraa la siinayaa. Maalintaasna waxaa la shaacinayaa kursigaas musharaxiintiis kursigaas u tartamayso. Maalintaasay soo dalbanayaan hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Markaasaa waqtiga loo qabanaya guddiga SIID oo Sacdiya Boolay hogaaminaysa u qabanayo tartan.
Maalintaasaa tartan la gelayaa. Ka hor shuruudo ayaa jiro. Odayaashii lasoo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sarreeyey iyo labada oday oo ku xigto iyo bulshada rayidka marka lasoo dejiyo, waa lasoo dejinayaa. Xalaal maxaa la yidhi? Maalin cadaa la qadaa, derbigaasaa lagu soo dejinayaa. Sacdiye Boolaay waxay kusoo dejinaysaa, meediyahay kusoo dejinaysaa. Maalintaas 2 maalin, 3 maalin oo dhegsanaanayaa. Qofkii ka cabanayo, ka qaylinayo, waqtigu isaga dhumin. Xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka SEIT, waxaa jooga FIID oo markaas la shaqeynayo, ergaa joogto. Weli ergada waa idiin weyneeyo. Dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo FIID waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah. Aniga waxaan idin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kiiskiina waa culus yahay, si ay isha ugu hayaan. Markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada rayidka lasoo dejiyo, markaas ciddi cabasho qabto hala joojiya laleeyahay. Qofkii qaldan ama boob ku socdo ama beesha aanu u dhalan oo boob ku socdana waa laga saarayaa. Marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay. Intaasaa idinka ballan qaadaya hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Daahitaankana degdegsiiyo waay, ha u fahmina inaan iska hubinaan rabnaa. Marka in aan ku degdegno aqoon darre yah cadowey waxay u tahay xaqa soo maahan aqoon darrada. Marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas, waxaa idin leeyahay qalbigiina kheyr u sheega. Qof kasta soo dadaal, tartan usoo diyaar garoow, xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo.